Wiilka ka tirsan ciidamada waddanka Uganda ee uu dhalay madaxweynaha waddankaasi Yoweri Museveni, sarreeye guuto Muhoozi Kainerugaba, ayaa sheegay inuu ka fadhiistay ciidamada milatariga. Tallaabadaasi oo ay dad badani u arkaan inuu ninkani isku diyaarinayo sidii uu u qaban lahaa jagada madaxtinimada waddankaasi oo uu haatan aabbihii ku fadhiyo marka la gaadho sannadka 2026-ka. Kadib 28 sanno oo sharafta ciidankayga aan ugu adeegayay milatariga ugu weyn adduunka, waxaan ku faraxsanahay inaan ka fadhiisto, ayuu ku soo daabacay bartiisa Twitter-ka maalintii Salaasadii oo ahayd shalay. Ninkani ayaan haba yaraatee sheegin sababta uu uga fadhiistay shaqada ciidamada milatariga, balse dadka dhaleeceeya madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni waxay sheegeen uu in ka badan 20 sano kusoo dhex jiray ciidamada milatariga, islamarkaana uu aabbihii ku taxay darajooyinka ciidamada, iyaga oo muujiyey walaaca ay ka qabaan inuu beddeli doono Museveni marka uu xilka ka dego. Madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni oo ay haatan da'diisu tahay 77 ayaa dalkaasi soo xukumayey tan iyo sannadkii 1986-kii, waxaana dadka dhaleeceeya ay ku sheegeen inuu haatan doonayo, iyadoo marar badan loo doortay madaxweynaha waddankaasi, inkasta oo dibadbaxyo lagaga soo horjeeday natiijooyinka doorashooyinkaasina ay dad badani ku dhinteen. Taageerayaasha taabacsan wiilka uu dhalay madaxweynaha waddanka Uganda waxa ay sheegeen inuu xaq u leeyahay inuu qabto jagada madaxweynenimada waddankaasi, iyadoo magaca ninkanna si weyn loo bartay kadib markii uu barta Twitter-ka oo uu ka mid yahay adeegsadayaasheeda ku soo daabacay taageerada uu hayo waddanka Ruushka marka ay noqotay duulaanka uu ku qaaday waddanka Ukraine, iyadoo qoraallo uu barta Twitter-ka hore ugu soo daabacayna ay hadalhayn ka dhaliyeen guud ahaan Bariga Afrika. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.